Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, my dear students. Kusoo dhowaada kuliyadda barashada luuqadaha iyo kombiyuutarka ee Hargeysa oo laga barto luuqadaha kala ah Ingiriisiga, Carabiga, Faransiiska iyo Soomaaliga. Waxaa intaa ku dheer barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo barashada IT-ga oo lagu dhigto Microsoft Office. Magacaygu waa Macalin Maxamed Mahdi, macalinka IT-ga. Insha Allahu tacaala, xiisadeennan live-ka ah waxaynu ku qaadan doonaa cashar muhiim oo ku saabsan Introduction to Microsoft Office. Marka intaanan casharka gudagelin, aan ku weydiiyo su-aal. Su-aashaas oo ah: imise software oo Microsoft Office ah ayaa taqaanaa? Way badan yihiin run ahaantii. Jawaabta waxaad noogu soo qortaa dhanka commentska. Aadna waad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala, casharka waxaynu ku arki doonaa hordhac kooban oo ku saabsan waxa uu yahay Microsoft Office amba MS Office, versionskii amba historygii uu soo maray Microsoft Office. Waxaynu ku xigsiin doonaa applicationska uu ka kooban yahay Microsoft Office. Waxaa intaan inoogu xigi doonaa inta ugu caansan amba softwareada ugu caansan amba applicationska ugu caansan ee uu ka kooban yahay Microsoft Office. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa isticmaalka softwareada caanka ah iyo waxaad kaga faa'iidaysan kartid adoo isticmaalaya iyaga. Haddii aan intaa kaga gudbo ajendaha oon u galo introductionka iyo hordhaca ku saabsan Microsoft Office. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa: waa maxay Microsoft Office? Office waxa weeyaan family of softwares and services. Waxa weeyaan koox softwero iyo adeegyo ah, islamarkaana family ah oo hal meel kasoo wada jeeda. Meeshaana waxaa la yidhaahdaa Microsoft Office. Haddii aan hore ugu sii socdo, Microsoft Office sidoo kale waxa weeyaan application software uu sameeyey shirkadda Microsoft sanadkii 1988-kii. Halkan waxaad ku arkaysaa application iyo software istaba yaala. Talow maxaa laysku daba dhigay? Sababtu waxa weeyaan, si guud softwareada ku jira computerka waxaa loo yaqaan softwares. Markaa noocyo ay kala leeyihiin. Noocyada waxaa ka mid ah application software nooca loo yaqaan, kuwaas oo loo isticmaalo isticmaal gaar ah. Tusaale ahaan, kan aan hadda isticmaalaya waxa weeyaan Microsoft PowerPoint. PowerPoint-kana waxaa loo isticmaalaa presentationka. Markaa kuwa isticmaalka gaarka ah leh ayaa loo yaqaanaa application software. Noocyada softwareadana insha Allah cashar kaloo live ah ayaynu ku baran doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan hore ugu sii socdo, waxaa si aad ah loogu isticmaalaa goobaha ganacsiyada iyo waxbarashada, ha noqoto goob ganacsi oo gaar loo leeyahay iyo tu dowladeedba. Sidoo kale waxaa aad loogu isticmaalaa goobaha waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, kuliyadaha aad baa loogu isticmaalaa. Waxayna ku saamaxaysaa Officekani inaad samaysid, eegtid, islamarkaana aad wax ka bedeshid documentiska, spreadsheetska, presentationska iyo database entrieska iyo wixii la mid ah. Documents waxaa loo yaqaanaa fileska aad ku samaysid Microsoft Word, halka spreadsheets amba sheetskana loo yaqaan Excelka markaad isticmaalaysid xaashiyaha uu ka kooban yahay. Presentation waxa weeyaan PowerPoint-ka filekaad ku samaysid ayaa loo yaqaan presentation. Database entriesna waxa weeyaan Accesska amba MS Access markaad isticmaalaysid databasekaad ku samaysay iyo xogtaad gelinaysid ayaa loo yaqaanaa database entries. Haddii aan intaa kaga yimaado hordhaca, waxaanu imanayaa versionska uu ka kooban yahay Microsoft Office. Versionskaasoo kale ah sidan. Versionkii ugu horreeyey ee si aada u baahay wuxuu ahaa MS Office 95 oo soo baxay 1995-kii. Way jireen versiono ka horeeyey, laakiin versionadii ugu caansanaa uguna isticmaalka badnaa ayaynu soo qaadanay. Wuxuuna soo baxay 1995-kii. Waxaa ku xigay MS Office 97 oo soo baxay 1997-kii. Waxaa kusii xigay Microsoft Office 2000 oo soo baxay 2000. Waxaa kusii xigay Microsoft Office XP. XP gu wuxuu soo baxay 2001-dii. Waxaa kusii xigay Microsoft Office 2003 oo soo baxay 2003-dii ama 2003-gii. Waxaa kusii xigay Microsoft Office 2007. Waxaa isagana kusii xigay Microsoft Office 2010 oo isna soo baxay 2010-kii. Waxaa kusii xigay Microsoft Office 2013 oo soo baxay 2013-kii. Waxaa ka dambeeyey oo ku xigay Microsoft Office 2016 oo soo baxay dhammaadkii 2015-kii. Waxaa kaa ka dambeeyey, islamarkaana ah ilaa hadda ka ugu dambeeya, Microsoft Office 2019 oo soo baxay sanadkii 2018-kii aakhirkiisii. Wakhtigan aynu joogno ee 2021-kana waa versionka ugu dambeeya, oo kan ayuunbaa horumar lagu sameeyaa amba updates cusub hadba loo soo saaraa. Markaa versionka ugu dambeeyana waa 19-ka. Halkan waxa weeyaan calaamadihii amba logooyinkoodii. Taa dhexda ku jirtaa waxa weeyaan 13 iyo inta ka dambeysa ayaa logoda isticmaala. Kan waa kii XP-ga, kan waa 2007, kan waa 2010. Haddaba versionkeed isticmaashaa? Versionkaad isticmaashid intan mid ka mida weeyaan. Xagga commentska noogu soo qor. Mahadsanid. Haddii aan hore ugu sii socdo, waxaynu eegi doonaa kuwa ugu caansan ee ku jira Microsoft Office. Ka ugu horeeya waxaa loo yaqaana Microsoft Word. Ka labaad ee ugu caansan waxa weeyaan Microsoft Excel. Waxaa kusii xiga Microsoft PowerPoint oo ah kan aan hadda isticmaalayo oo loo isticmaalo presentationska. Waxaa kusii xiga Microsoft Access oo loo isticmaalo databaseka. Logooyinkoodiina waa kuwan. Haddii aan intaa kusoo dhaafo nu yimaado kuwa kale ee intaa caanka ah aan ahayn balse ku jira Microsoft Office familyga, waxay kala yihiin sidan: Publisher. Publisher waxaa loo isticmaalaa designada. Waxaa kusii xiga Outlook oo loo isticmaalo emailada in lagu maamulo. Waxaa kusii xiga OneNote oo noteska ama markaad qoranaysid xogaha muhiimka ah lagu qorto. Waxaa kusii xiga Visio. Visio isaga waxaa loo isticmaalaa wixii designer. Tusaale ahaan, ICT designska waxaa ka mid a data flow diagram ama DFD diagram, kaas oo lagu muujiyo sida softwarekaagu u maamulayo datada dhex maraysa. Waxaa kusii xiga Microsoft Project ama MS Project oo loo isticmaalo in lagu maamulo projectiska ama mashaariicda iyo wixii la mid a. Kuwanna waa sawiradoodii, iyagoo weliba ay kuwo dheeraadiina ku jiraan. Haddii aan intaa kaga yimaado softwareska, waxaan u imanayaa oon dul istaagayaa Microsoft Word oo ka mid ahaa intii caanka ahayd. Microsoft Word waxa weeyaan word processor ay samaysay shirkadda Microsoft. Wuxuu ku saamaxayaa in kelmadahaaga ama wordskaaga kuu process gareeyo kuuna habeeyo. Waxaana samaysay, saynu hore usoo sheegnay, shirkadda Microsoft. Waxay leedahay features advanced ah oo ku saamaxaya inaad format garaysid, habaysid, islamarkaana aad ka soo saartid document amba file qurux badan. Waxaa kaloo ku saamaxayaa inaad edit garaysid oo aad wax ka bedeshid documentskaagii sida ugu macquulsan uguna fiican. Haddii aan intaa kaga yimaado Wordka, waxaan u imanayaa isticmaalka. Maxaa loo isticmaalaa Wordka? Kow, waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo CV-yada. Laba, waxaa loo isticmaalaa in lagu qoro waraaqaha, ha noqoto waraaq codsiya, ha noqoto waraaq sharciya, si guud waraaqaha loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in lagu qoro buugaagta. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo certificateska ama shahaadooyinka qaar ka mid ah. Waxaa kaloo kuu saamaxaya inaad samaysid designada. Markastoo design isticmaalaysid amba aad samaynaysid, badanaa waxay ka unkamaan lagana sameeyaa shapes. Marka Microsoft Word wuxuu ka kooban yahay shapes oo wuxuu ku saamaxayaa inaad shapes samaysid. Shapeska markaad isku geysidna waxaa kaaga soo baxaya design. Designada aad ku samayn kartidna waxaa ka mid ah logoda iyo ID cardka. Haddii aan intaa kaga yimaado isticmaalka Wordka, waxaan imanayaa Excelka. Excelku waxa weeyaan spreadsheet program ka mid ah familyga amba suiteka applicationada ku jira Microsoft Office. Spreadsheet program weeyaan oo wuxuu ka kooban yahay xaashiyo, wuxuuna ku saamaxayaa amba sheetskaasi waxay ku ogolaanayaan in aad datadaadii u habaysid rows and columns. Columns oo ah joog.
Iyo rows oo ah jiif. Valueyadaas ood u bedeli kartid xisaab ahaan adigoo isticmaalaya isugeynta iyo kala goynta basica ah, amba isticmaalaya complex arithmetic operations oo ah inaad formulooyin isticmaashid, amba isugeyn iyo kalageyn fara badan oo adag aada isticmaashid. Maxaa loo isticmaalaa haddaba Excel? Excelka waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo mathematical calculations, oo xisaabaadka ayaa si guud loo isticmaalaa amba accountingka. Sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa in aad ku xisaabisid natiijada ardayda amba student result. Waxaa kaloo loo isticmaalaa salaryga amba biilalka ayay shirkaduhu isticmaalaan. Waxaa kaloo loo isticmaalaa employee list amba customer list, liiska macaamiisha iyo liiska shaqaalaha. Kombaniyadu waxay ku qortaan badanaa Microsoft Excel. Haddii aan hore ugu sii socdo, waxaad u isticmaalaysaa Excelka charting and graphing, datadaadii kuu habaysnayd inaad u beddeshid charts oo ah sawiro amba jaajuus, kaas oo si yaroo fudud ay dadku u fahmi karaan. Waxaa kaloo uu ku saamaxayaa management, ha noqoto data management amba time amba task, intaba wuu kuu saamaxayaa inaad ku maamushid kuna maaraysid. Sidoo kale wuxuu leeyahay qeyb programming ah. Programming oo maxaa tahay? Programming waxa weeyaan automation, in stepskii aad raaci lahayd si automatic ah uu kugu sameeyo. Marka wuxuu leeyahay qeyb loo yaqaan macro, qeybtaasoo kuu saamaxaysa in wixii aad u baahan tahay aad samaysid, isla markaana uu si automatic ah isagu u baranayo Excelku, hadhowna ku record garaynaysa oo hal mar unbaad taabanaysaa, kadibna si automatic ah ay kugu qabanaysaa. Haddii aan intaa kaga yimaado Excelka, waxaan u imanayaa PowerPoint oo ah barnaamijkan aan hadda isticmaalayo. PowerPointku waxa weeyaan powerful presentation software ay samaysay shirkadda Microsoft. Waxa weeyaan software awood badan oo loo isticmaalo soo jeedinta iyo markaad wax soo gudbinaysid. Waxaana sameeyey shirkadda Microsoft. Complete Presentation Graphic Package oo ah meel amba package ay ku jiraan dhammaan wixii aad u baahnayd inaad presentation ku samaysid. Wuxuu ku siinayaa wax kastood ugu baahnayd amba aad uga baahnayd si aad u samaysid professional looking presentation oo ah soo jeedin professional ah amba u eeg professional. Haddii aad PowerPoint-ka si fiican u baratid, wuxuu ku saamaxayaa in dad kaa khibrad badan xagga soo jeedinta aad kaga wacnaatid, waayo waxaad taqaanaa habka loo habeeyo loona hagaajisto soo jeedinta. Haddii aan intaa kusoo dhaafo, wuxuu ku ogolaanayaa PowerPoint-ku word processing oo fartii iyo qoraaladaadii waad ku habeynaysaa. Outlining wuu ku ogolaanayaa oo tusaale ahaan file aad Word ku diyaarisay ayaad slides ka samaysanaysaa oo aad presentationkaagii kusoo darsanaysaa. Wuxuu ku ogolaanaya inaad wax sawirtid oo drawing toolskii ayuu leeyahay. Graphingna uu leeyahay oo sawirada, shapeska, pictureska, videoska, waxyaabahaasoo dhanna uu ku saamaxaya inaad kusoo darsatid. Sidoo kale wuxuu leeyahay presentation management tools loo design gareeyey in si fudud kow loo isticmaalo, laba loo barto. Haddii intaa kusoo dhaafo PowerPoint-ka, waxaan u imanayaa isticmaalka PowerPoint-ka. PowerPoint-ka maxaa loo isticmaalaa? Ugu horeyn, PowerPoint-ku wuxuu kuu saamaxayaa inaad kusoo darsatid soo jeedintaadii ama bandhigaagii qoraal, shapes, sawiro, codad, fiidiyoyo iyo qaar kaloo badan. Sidoo kale wuxuu leeyahay animation and transition. Animation waxa weeyaan, iminka u fiirso, qodobkan markuu soo gelayo step by step buu u soo gelayaa. Markaa step by stepkaasi waxay soo jiidanaysaa dadkii aad wax u soo bandhigisid amba aad u soo jeedinaysay. Transitionskuna waxa weeyaan slideskan markay isbedelayaan, mid kastaaba dhaqaaq gooniya ayuu leeyahay. Markaa dhaqaaqaana waxaa loo yaqaanaa transition. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in lagu sameeyo casharada. Tusaale ahaan casharkan oo kale ayaa loogu talagalay. Macallimiinta jaamacaduhuna badanaa waxay isticmaalaan PowerPoint oo slides ayay kaaga soo diyaarinayaan. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa trainings oo tababarada badanaa inta si kooban ay usoo diyaariyaan managersku ama dadka tababarada bixinaya ayay kusoo diyaarsanayaan slides. Slideskaas ay projectorka kugu qabanayaan, kadibna dadkii sidaas ayay ugu faahfaahinayaan. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa marketing presentations, soo jeedinaha suuqgeynta ah. Tusaale ahaan, kombanigaagii amba company baa raba amba soo kordhiyey alaabo cusub, markuu macaamiisha usoo bandhigayo wuxuu isticmaali karaa, ayna isticmaalaan badanka, PowerPoint. Marka suuqgeyntana waa loo isticmaalaa. Xiisadeenniina intaasay noogu dhan tahay. Wixii su-aalah ee ku saabsan casharka iyo si guud Microsoft Office, qaybta commentska noogu soo qor. Magacaagana soo raacay, magaalada naga daawanaysidna noo soo raacay. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.